Cabdiwaaxid Qalinle aa soo qoray. Gabadhii oohin waa aamusin waaye. "I cannot believe," af Ingiriisi kula hadashay. "I can't believe," af Ingiriisi kula hadashay. Ha, dhegeysta. Marka waa faraxsanahay inaan programka idin kale waa rabay tusiyo. Marka intaas waxaa weeye, waa faraxsanahay. Mardhow waan soo qabana, hadhow waan aan shidaa fiidiyoasha. Waxaan kaloo raba inaan ii sheego, waxaan kaloo raba inaan ii sheego, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waxaan kaloo raba inaan ii sheego maxay ahaayeen? Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Wixii kaloo raba inaan ii sheego maxay ahaayeen? Siciid Deni Xamar waa yimi, saa idinkuu sheegay. Shirkii berita uu dhacayaa, saa idiin sheegay. 14-ka Hawiye shirkoodu ka dhacayaa Siigaale, saa idiin sheegay. 16-ka mucaaradku banaanbix waa qabanayaa, saa idiin sheegay. Updateka siyaasaddan waayahan u wareegay. Facebookiga haddaad gasho, siyaasadu baan ka hadlaa. Haa, shirkii xalna wuu dhacayaa. War kalaa idin hayaa. Maanta dowladdu war bay soo saartay. Waxay dhaheen dadkii la barakiciyey wax guri loo dhisaa ma jirto oo dowladda ay ballan qaaday. Qodobka 10-ka kun oo guri waa laga laabtay. Waxaa kaloo soo baxa war, dowladdu waxay dhahday muddada guryo duduminta la hakiyey waa 2 wiig oo culummada iyo guddiga la saaray ay hubinayaan dadka sabar looga Siyaad Barre haystay ee dhulkooda laga burburiyey, si mataqaana dhulkooda dib loo siiyo, maadaama dhul laga xoogay. Haa, luuqa ii soo dhig. Marka saasay dhaheen, saasay leeyihiin. Marka way sii socon doontaa guri burburinta. Dhul oo laga tegaya ma jirtaa layidhi. Wax yar baa la saxayaa dadka attentionkooda lagu dejiyo. Taasina waa qodob kale oo soo siyaaday. Waaya, cunuga adeerku waa kanaa. Haddaa aragtaba cunugaas dhib buu wadaa. Cunug faan, cunug taagnaaha ma ah, waa masiibo weyn.
Calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum assalaam waraxma. Warka isii.
Maasha Allah, adeerkay Daahir legend keliya aan ku faano.
Wiilkii gymka laga jibiyey oo aad ciyaalka caanka ah oo dhan ay gymleyda ay la shaqayn jireen, maxaa arrintiisa looga aamusay oo loo wadi waayey wiilkii miskiinka ahaa?
Wallaah wallaah, ani gymkaas waa jeclaa inaa tago. Swimming poolkiisa waa la xayeysiin jiray, anoo rabo inaa tago. Ilaa amarkiis wax le uu ka baaqa jiray, anoo ka babaaqanay. Maanta waxaa u jeeda yarkii ooynaya markaa arko, walaa waa calool xumaad walaa. Gymkaas Daahir oo meel kusoo habso, waa loo kaco gymkaas.
Waaya. Diyaar waay.
Kiiskaas kiis meel cidlo lagu soo hubsanaayo ma Xamar waa swimming pool keliya ugu shidnaay.